Dadkan Etoobiya ka yimid waa raggiisa Ciisaha galbeedka Etoobiya. Ma naxdin baa dadkaa ka qaadeen? Ma qof kastaba ma number baa u samaynaysiin? War wadaninimada ka shaqeeya, raasiisnimadii ninka inagu jirta. Yarkaa yare waddanka yimide ummadiisa ka farxinaya ee happy ka dhigaya, adna u yeedho kuwaaga ka soo geli. Maxaa raasiis iyo xumaan iyo fiidooyaha soo fafakdiin iyo waxa ni geliyey? Naceebkan xaggee ka keenteen? War ummadda ka seexda, waryaade, oo calooshiina iyo jidhkiina nadiif ka dhiga. Haye, constipégan iyo très dangereux ummadda kala taga iyo jalousie-gan waxa weeyaan waa qaylo socotiin baa tihiin. Il est né en Éthiopie, né 01, ilaa anigii bay socotiin. War qofku meel unbuu ku dhashaa. Haddaan Etoobiya ku dhashiy, haddaan xaggan ku dhashiy, haddaan xaggan ku dhashiy, c'est pas ton problématique. Adu xaggee ku dhalatay? Mal élevé baa tahay, mal élevé baa tihiin. Si fiican baan iliisoo korin, abti la'aan, adeer la'aan, qabiilkii baa weynis ku baratay. Waa très dangereux. Ciil yaraantaadii discrimination lagu sameynaya xasuusanaysaa. Nin isolation hayd baaba haydba, Yurub baaba kaa dhigtayba liberté, oo maanta ku abuusanaysaa libertégaa la siiyey ummadaada oo ku caayaysaa. Libertéga ka faa'iidayso. Annaguba liberté baan haysanaa, si kaleaan uga faa'iidaysanaa. Mais il faut pas inaad dadka maaragtay ku abuseysid. Adigii baa is abuseynaya, isolation isgeliyo, dépressif, aqalkan ku jiro, laptopkaaga uriyey iyo sigaar iyo khamri iyo baalk, sidaa ummadoodu saa u caayaysa. Qof kastana waxaa u sheegtiin uun in Etoobiya ka yimiday iyo xaggan ka yimiday. Bidhidhidhi ciilkan Etoobiya nigaha iyo Ciisaha Etoobiya waa maxay? War raggiis yaala haddaa qiiq keento, wallaahina problématique baa iman. War dalkan aan wala jeclaano, aan jeclaano ayaan ku celceliyaa maalin kasta. Nima dayqayso waxaas kobdatu waalanoo timaheygii hagaajisan karayn oo bugta iyo kuwo kaloo ma meesha soo gelinaysa. Ciise, Ciise samaraha la tago, balaaya la tago, waxyaabihii hore soo wala fafaqayaan. Reer Jabuutina way isku sheegayaan, way shaqaynayaan. Canfarna uma shaqaynayaan, waa kuwa buka. Sirdoonkan bay u shaqaynayaan, lacagay nagu qaataan. Marka Canfartay kicinayaan, ay moodayaan Canfarta, kuwa masaakiintana waxay moodayaan inay dadkani nationaliste yihiin. C'est des espions, c'est des gens qui sont très mauvais. Naftoodii iloobay, timahoogii iloobay, maseexdayaal weeyaan, Ilaahay ka go'ay. Dhakhtaradaa ka yaaba markay tagaan xitaa contrôle lagu soo sameeyo. Kuwaa wax ka dhegaysanaysin Canfaray aad dhegaysanina. Libertéga nabadda ilaaliya, qabiilkan joojiya aad la durduuraysiin iyo masabidaadan aa masibidaysiin dadka nooma fiicno, dalkana uma fiicno. Fanaanku wuu iman karayaa dalkiisii oo kalu joogaa, uu ka ciyaari karay. Idinkuna fanaankeena Canfariya oo meelaha ka casuumadeeya yaa nii diiday? Waa ka yimaada fanaano badan oo Saaliin Waaskii heesoon ku wala disheen qaylada ilaa 12-ka labada habeenimaa concert ay samaysiin, dadkii oo hurda. Y a personne qui dit quelque chose. Intaa waxaa ka hadlaysid, ma Arxiba u hadashid? Arxiba say noqoto adiga arkay isku kala jawaabay. Ma Arxiba ministerka la hadashid? Ma ministeradaada la hadashid? Arxiba alla hagaajiye tirahay. Ummaddana isku durdiraysiin, aa la jujiyo labada dhinacba. Qabiilkana la durduraysa. Hablihii Ciisuuna waa kuwaa soo baxo, iyakuna qabiil oo inankooga Ciisaha soo dhoweeyey. Haye, kulaylka ka daaya dalka. Askar baa waddankiinii wala qabsatay, wala étranger. Afartiinaan yare bilaa macniga markaa isdiritiin uu Ismaaciil nagu dhex tuuro oo isaguna tiisiisu timaado, waxa weeyaan dhulka iyakaa wala qabsano oo odhanaya kuwan waa dhookeerinoo 5,000 oo qofna nii wala qaadanayaan, Canada iyo Australia nii wala geegeysanayaan. Sida Soomaalida lagu baabiyey, 2 malyan oo Soomaaliya dibadda laga qaatay oo Minnesota oo adduunkii oo Australia oo meel kasta la wala geeyey. Kenya laga wala qaatay, waa xasuusanaysid waagii aawo dadkii laga wala qaatay. Qaar way wala dhidhinteen, waa la wala waalay, waa la wala abuuseeyey, waa waddan dhan baa la baabiyey. Ciyaaraa moodin, annaguna dad yar baa nahay. Soomaali ilaa 3 millions, 4 millions waagii Beedhamo ee dagaal ka dhacay, buuqu ka dhacay, hongarku ka dhacay, imise Soomaali baa tagay Kenya u wala baxsaday? Ay waxay ku wala jireen dadkaasi liisaska la wala dhoofinayo. Qaar ee usoo baxday Talyaaniga, qaar meeshan usoo baxday, qaar usoo baxday. Dadkii aawe? Waa waddankoogii baa lagu wala. Dadkaasi dad soo noqonaya maaha, saabay ku wala baabeen.
They will never waddankoogina weligood lama qabsanayaan. Malaha 100kii ama 1000kii mid baa la soo qabsan oo isagoo khalaas oo buka iska soo noqon, isagoo weyn buu dadkaasina kaasina baxaheedoo jirkiisa Soomaalinimada ka buuxdeen. War caanageelkaygii baan ku noqon buu oranaya. Marka anagu aan ilaashano hablaha yare daaley ee odayaashoodii baabiyey ee carruurtoodii baabiyey iyo raggan baaba-ee noloshoodii ee Yurubba waxba ka qabsan waaye inay wax nii sheegaan maaha. Waxba kama qabsanayaan. Aqaladooda, galaasiradooda waa wala faaruq. They have nothing. They have only big mouth, grote mond. Weet je wat betekent grote mond? Je moet bek houden, jongen. Je moet jouw grote mond dicht houden, jongen. Klootzak. Hey. Ummaddii baa buuq ku disheen. Grote mond. Je doet niks. Kaalay dhaqdhaqaaq haddaa la soo shaqeyn laga yaraa, ma shaqeynaysid morgen. Ik ben ziek baa qoran. Waxaa qoran ziek baan yahay qoran. Amba xaggaa baa laga hayaa maaha. Laakiin habeenkiina ummaddii baa cadibi oo reer Jabuuti baa isku dari oo qabiil iyo balaayo la meereysan. Fadhigiina lacag baa lagugu siinayaa. Waddanka waxaa lagaa rabaa inaan wax positive ummadaada ku dhex turtid, inaan xumaan la durdurtin maaha. Marka labada dhinacba joojiyaan leeyahay oo iska raaxaysta fanaannimadiina. Dadka nii imanaya maanta, dad baaba nii imanayaba. Ininku wax au tagtiin ma jirteen, ininkay dad nii imanayaan. Aw fanaaniintiina ininkuna hagaajiya dad aa u tagtiin, samaysta fanaaniin lasoo casumadeeyey oo dalkeenna oo adduunyada laga soo casumadeeyey. Ininkii maa soo casumadeynaya oo lacag naga baxaysay oo hadhow toolana qabiil u kala babaxaysay. Kana waa Isaaq, kana waa Ciise. Imika yaro Ciise yimid. Sheekadan toddobaadkan waa wala Ciisay noqon. Toddobaadkii hore waxay ahayd Jeep Life. Waa maan ayaa dadkii reer Jabuuti lagu dhex waa ninbaa waa la xidhan layidhi bidhidhi. Hadda meel ku xidhnaana ma jira, meelahaaba iska yara joogo lagu yarhayo, dowladdu iska yar fadhi ka tiri malaha oo jaad yar iska cuno, social mediagaa soo geli. Waa ka free balaayo bidhidhidha badhadhadha oo reerihii laisku diri gaari balaayadii ay adeer. Waxaasi wax dalka badbaadinaya maaha. Cadowgeennii baa meel kasta dafa ay oo meel kasta jooga oo waddankii oo waddan yaroo intaa leega adduunku Afrikada ka ugu yar baan nahay oo intaasoo ciidamaa joogaan. Ciidamadeennii bay ka badan yihiin, bay ka hub badan yihiin. Iminkana Masar baa naloo keenaya. Ay Turkidii baa joogta, Sacuudigii baa jooga. Waa Ismaaciil Cumar Geelle dholkii oo dhan baa waddankii siisay. Maxaa waddanka loo jeeda? Waddanka ma waxa ugu talagashay avenirka inaan la kala qaato oo dadka a wala keenteen ba kala gogoostaan? Ila dadkan planning bay hayaane, 100-ka sannadood soo socday planning hayaan. Adigu planning aa noo haysid ma jirto iyo erbebeedu planning. Ininkii baaba isdilaya oo 2 kiilo cunaya maalin kasta jaade oo dhuusadiini iyo calooshiini iyo daacadiini wala uraysaay. Maxaa ma noo hagaajinaysiin annaga? Papayo shicibkii baa saa u disheen. Wallaahi u bilaahi watallahi saacaddaa agressive noqonaya.
Markaad aragteed ogaato. Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Irduu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Irduu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Maxaad ummadda u adeegtay intood adhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad oryada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyay Jabuuta?
Waa kaa islaantii baa soo galaysaa la yidhi. Waa taminkii soo galaysaa, wax urgence haysaa baa la yidhi. Waa ka walaalayaal, electricitygii baa laga cabaadayaa. Waxaa leenahay Doctor Abiy, Premier Ministerka problematique ku hayaa la yidhi oo uu ka cadhooday t Egypt. Insha Allah waxaa leenahay indépendant wax kasta waa inaa ka noqotaa. Waddanku indépendant buu qaatay, waa inaa xor noqotaa, electricitygaaga xor noqdaa.
Haddii lagaa saaboteynayo oo digitalisé sida Rusland Putin uu sameynayo, uu waddankasi ku baabiinayo warshada, taas waa ayaan, waa wax kale. Laakiin nin electricité wixii essentielkii loo baahnaa waddan yaroo agtaada adnaa samaysan kari weyday, oo markuu kuwa cadhoodaba kaa goynaya, ummadaada habeenka ciyaalkaagii bilaa electricité ku seexanayaan, kuleyl wadnuhu xanuunayo, ina ka dallacdahayd. Waddankeenu lagasaal baan haysanaa, lacag siyaadaana soo gasha. Waxa weye ina ka fikirtiin bahayd, inaa planning ummadiina u samaysiin bahayd, wax joogta hay warshadaha furaysiin lama arkayo wax shaqaynayana. Dad shaqaynayaa loo baahan yahay, dad daacadaa loo baahan yahay, dad dalka daacada u ah oo wax kasta hirgeliya oo la arko mirihiisa ayaa loo baahan yahay, oo waddanku ya isku kala jawaab positive la geliyo ayaa loo baahan yahay. Haye, oo electricityga ka awood badna, ka adkaana, ka maaragtay shicibka si fiican u gaadha oo raqiis noqotaa, inay ummadaynu ka cabaadaan oo habaartamaan. Haye, oo muraaxada ku godo. Aniga waagii dawada ugu dambeey anigoo hurday igu gahayso oo mirqaankii la seexan kari laha, alla waa cadhow jiray. Dhowr goor bay u goday, mar 9 midhig, mar saacad yaa seexan karaya de adoo mirqaamay. Innaa lilah anba hoose keeni. War kooraan igu goormaa igu dambeysaan iyo biyo go'a iyo waxaan manakaaba garanaynaba kumaba aqliyeysanba. Xitaa waddankeena waagii mu goyi jirinba waagaan ka imanay. Marka waxaan leenahay badbaadiya dalka, baryadan xun ee bilaa macnigana joojiya. Haddaa waa lagu siiyana waxna waddankii geli oo wax laga arko inaad laakiin dhexda u wala joogsatiin oo ku wala qaybsatiin oo faktiiro fooyo waddankii kusoo wala dhex tuurtiin, oo lacagtu xaggaabay ku baxday oo waxbana meelay ku baxday la arkin, oo ku wala qaybso duruuc wala fooyo ku wala iibsanaysiin iyo aqalo wala qalqaloocsan ku wala dhidhisanaysiin, waa halis. Aqaladiinii bay maanta lacagasaa uga wala bubuuxdaa. Ma anakaan uga baahnaan lahayn xerre kubadanna loo dhiso? Soo dalka ceebku maaha 48 sannadood maanta daaf baa xitaa Ubaq joogo, qaarna soo dhaweynaya, qaarna maaragtay ka soo horjeedeen, laakiin soo ceeb naguma xero yaroo kubada oo international dhisan weyn. Anu nationalist baan yahay, wallaahi ubilaa jempasa 200 oo qof oo shicibkiina oo lacag laga soo ururiyo kiiba intaa laga qaadaa ku dhisi kari lahayd 1000 qof. Shicibku waa inuu wuxuu leeyahay ku farxaa, uu dhistaa. Waxbaa dad u dhisno uun haddaan noo dhisaan un maxay faa'iido noo tahay? Waddanku waa wax fierté, waa inuu yeeshaa oo isagu dhistaa oo shicibku jeebadiisa iyo taxpayerkiisa lagu dhisaa, because lacag waddanku muxuu waddan u yahay? Dad baa ku nool, cashuur baa la bixiy. Aawa cashuurta? Xagee bay marta cashuurta? Waddanka lagu dhisaa, lagu qurux badneeyo. Laakiin haddaad dhexda u wala joogsataan, wala kala qaybsatiin oo weliba xalfado wala samaysatiin, inagoo dalkii dhacay oo maalin kasta xalfad joogta aan arkayn, war waxaan ma fiicno. Waqtiyadaa xalfada samaysanaysa iyo cunta samaysanaysa ma joogtiin. Dalkiinni baa xashiish iyo dimis iyo meelo badan jiraan. Inaad dalka glasyero madarado, madaxweynihi jiid baa yaaba madarado waddankii ka waayay dhaadheer, xabad yaroo quraatoo 20 ayuu arkay. Mayaana xakumay madaradaha dhaadheer? Ma naloo diiday waddanka? Kaartiyadeennii baa jajaban oo meelo badan jajaban yihin oo la mari karin oo nacaya inaan tuso dadka shisheeyuhu naga faa'iidaystaan. Maalin kastaa laysoo diraa baaskaygaa nacay inaan soo dhigo. Haye, waddanka inaa khashiftid maaha, dad baa laakiin soo dhiga. Dee qof kastaba siduu waxba u arkaa adduunka maha isku mid maahayn bini aadam. Wallaahi meelaha ka naxaysiduu Jabuuti maahayn baa oranaysa. Kaartaseeda oo dhan baa laisoo dhigaa markas iyo kartoon iyo meelo badan maya kaartasiis ma war dhulkan dhulkaygi maahayn baa ilaa naga daaya beenta. Laakiin waxaa ku gartaa un meel yaroo mari jirin baa ku gartaa sariibadii ama meel yarun baa ku gartaa. War waayo dariiqii haa iyo dayrar waaweyn oo la sameeyo si kaloo. War tuugadan waaweyne dhacday iskoolkii iminka kaartasiis dayr weyn baa laga sameeyey. Iskool ayuu ahaa fiican buu ahaa, ayoo iska caadiyo ayo la iska marayey. Wayaabas maba soo saaraysa mahay kan iskoolkii mahay meeshan sidaan baa leedahay. Ma dhuldhulna waaba la iloobay, goormaa ranji ugu dambeysaba inaa la hagaajiyo. Marka waa kaa walaalayaal, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa noo iman doona.
Wadanigaan la hadlaynaa, isdiyaariya hadideed, dalkiina diyaar u noqda, bedilaad fiican oo positive ka fikira saa dalka u badbaadin lahaydeen. Dadka weliba aqoonta laan u daraynaa baaq ee waddanka usoo shaqeeyey, administrativeka si fiican u garanaya. Waa kuwa keeskii baa laga cabaadayaa, dhakhtaradii baa laga cabaadayaa, aabihiin la jiniyay dalkan u kaca. Odayga yar iyo 40 yar ee qofka daalsan ee hurdadu ku adag tahay ee habeenkii oo dhanba galgalanaya ee maskaxdoodu 100% u fogsooneynayn inay naga wada adkaadaan dalkiisaa u galaana maahan. Waa inaan kacnaa oo bilaa buuq dalka ku bedelnaa. Hay ciyaalkeeniiba basaasiin ka wala dhigeen oo mustaqbalkooga 40 jirba ku dhamaysanay, iska dhidhimanaya. Odayaashii sidaas le, islaamihii baa shaqeynaya, dalkii oo dhan baa maxaa laga wala shaqeynaya? North Korea maxaa noqona oo haysanaa? Aqlo looxaana wala degan oo wala basaasayna, aqalo looxaana dikadeynii baa wala jajaban, xaafadiiyo sii dhacaysa reerkan basaasaya daba socdayo. Ninkan maanta dad badan baa xaafadiisa soo gala, maxaa soo gala? Muxuu ka basaasay? Xaafadiisa hadday soo galaan maxaa haystaa? Kan kaa tari karayaan xabad yaroo kaashikoofana ma iibsan karaya. Xaaladiisaa ogtaa maalin kasta kaabaa weliba sii waalasaa, sii daba socota oo macaamustii baa ku dildilacday oo arkaysa sigaarkiiba kala babaktisanaya. Ninkii weynaa fonctionnaireka ahay magtiriska haysta xabadii sigaarka hayd heerkaa gaadheenay. War balslaantii baa soo galaysa. Anaba hadday arrintu weynta waan soo ninka soo dabagalay. Waa kaada sheefkan Ilaahay si deg deg ugu soo sii daayo. Aad iyo aad baan nin wala salaamayaa. Jiro joogaan ilaahay 23 000 kilomètres carrégaas ajiro ajoogo. Caawa waa sabti, beri free baan nahay. Arrintu hadday tire doon jiray tahay waan soo galaynaa walaalayaal. Bye bye.